Magaaladii hurdaysay ama tuuladii hurdaysay. Kalachi waxay dhacdaa waqooyiga dalka Kazakhstan, waxayna 230 kiiloomitir u jirtaa xuduudda Raashiya ee la leedahay dalka Kazakhstan. Magaaladan hurdaysa waxaa inta badan dadkeeda lagu arkaa 90% dadka ku nool tuuladan ee kasoo jeeda waxaa lagu arkaa in qofkii uu hurdo kedis ah galo, kasoo qaad asagoo gaarigiisa wato ama asagoo qof la sheekeysanayo ama asagoo cunto karsanayo ama asagoo wada socdo ama asagoo laga yaabo inuu galaas ku jiro oo xisad ay u socoto. Ilmaha yarka ah, dadka waaweynka ah, gabowga, kulligood isku si ayay u arkaan ama isku si ayay ugu dhacdaa hurdadan. Waa hurdo kedis ah oo qofka markii uu kasoo kacanayo uusan xasuusan doonin wixii ku dhacay maalmihii uu hurdayo. Maana hurdo qofkii saacad iyo laba uu hurdayo, waa hurdo 2 ilaa iyo 6 maalmood uu qofkii uu hurdayo. Ku dhawaad isbuuc ayuu qofkii hurdaa, uusan cunto usoo kacin, uusan biyo usoo kacinin, salaad iyo qofkii warkeeda badaa. Marka muddo isbuucay hurdadan haysaa qofka, mana laga yaabo inuu soo xasuusto toddobaadkaas uu hurdayay ama maalmahaas uu hurdayay wixii dhacay, gurigii uu joogay, meeshii uu ku hurday, in gurigii la geeyey, inuu cunto cunay, inuu soo kacay, inuu ugu yaraan xataa exercise sameeyey, qofkii ma xasuusan karo. Calaamadaha lagu arki karo marka waxaa waaye ee dadkii xanuunkan lagu arkay inta badan ay sheegeen inay isku arkaan labalabo saayid ah, madax xanuun iyo inaysan xasuusanyihiin wixii dhacay muddadii ay hurdada ku jireen. Dadka deegaanka inta badan waxay aaminsan yihiin waxa keena hurdadan inay tahay haraadigii nuclearka ama haraadiga nuclearka ee dagaalkii Sofiyeeti kusoo dhacay meel u dhow magaaladan ama tuuladan. Marka intaasoo sano dagaalkii labaad ee dunida ilaa iyo hadeertan ayuu meesha yaalaa haraadiga nuclearka. Marka waxay dhaheen maadada uraniumka ee ku jirto qumburadaas meesha taalo ayaa keenaysay dhaheen in ay hurdadan dadka magaaladan ay qaas u noqoto oo qofkii toddobaad iyo ka badan uu jiifo. Laga yaaba xataa qofka asagoo cunugii iskuulka u dirsato kale uu iskuulkii ku hurdoodo, qofkii asagoo gaarigii kaxeynaya inuu hurdoodo uusanba ogeyn ka gadaal waxa dhacay. Taas ayaa la arkaa inta badan. Marka waxay dhaheen waxaa laga yaabaa in uraniumka, maadadan uraniumka ee qumbuladan meesha taalo ay ku jirto inay keentaa laga yaabaa. Inta badanna wuxuu saaid noqdaa halaay hurdadan dadka ay hurdayaan xilliga roobaha. Xilliga roobaha markii uu bilowdo kale saaid ayay noqotaa hurdadan, oo inta badan dadka magaalada waa lagu arkaa, liana markuu roobka bilowdo dabeel yaro wata oo roobka ka horeyso, uu roobkiina uu soo da'o, dabeeshaas ayaa soo qaadaysay leeyihiin uraniumkii. Kadibna saasay dadka hawo ahaan ay u qaadahayaan, kadibna dadka waxay bilaabayaan ay leeyihiin inay wada seexdaan. Marka waxaa jirtay in dowladda Russia ay soo dirtay, maadaama maamulkan Kazakhstan ay kor dowladda Russia ay ka haysato, waxaa loo soo diray in culamo ama khubaro baaro si loo ogaado waxa keenay hurdada dadkan. Markii maadadii la baaray, khubaradii Russia waxa ay dhaheen hurdada tan ay dadkan isku arkeen wax saameyn ah ama wax xiriir ah oo kala dhexeeya qumbuladan meesha taal ee uraniumka ah ma jirto, oo waxaan wax meel kale ka imaada ah. Heer waxaa jirta xataa khubaro wadan ku dhashay Kazakhstan iyo kuwa dowladda Russia ay soo dirtay in la baaro xataa ciidii, in la baaro biyihii dadka ay deegaanka ay cabayeen, in la baaro xataa dalaga meesha kasoo go'o, xoolahoodii xataa la dhahay ama xoolahan ay xanuunsan yihiin oo dadka xoolaha markay hilibkoodii cunaan oo kale ay saameyn ku keenaysaa in cudurkan dadkii uu ku dhaco. Ciidii dad gobolka ay ku noolaayeen, biyihii, wixii oo dhan, wala dalagoodii markii la baaray waxaa la dhahay intaba kuma keenaysa. Ilaa iyo hadeertaan cilmiga casriga ah waa uu ogaan laayahay magaaladan dadkeedii hurdada inta badan ay isku arkayaan waxa ku sababa hurdadan tirada badanna waxa keena ilaa iyo hadeertaan waa la ogaan laayahay, walow dadka inta deegaanka ahna ay aaminsan yihiin in uraniumtaas ay ka imaataa. Waxaa lagu arkay xanuunkan ama hurdadan soo boodada ah 2010-kii ayay kusoo bilaabatay, ilaa iyo hadeertaane waa wax aanan ka harin oo dadka deegaanka ay la nool yihiin. Muuqaalkan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aanu soo booqataa, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si fiidiyoyada cusub kusoo gaaraan. Haddaa hore noola joogtana, like noo saar, asxaabtadana usii share garee.